Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka loo yaqaano Matn Abi Shujaac ama Matnu Lgaayati Wataqriib, kitaabka loo yaqaano. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa casharkii 29aad. Kitaab albuyuuc ayaynu ku soo jirnay. Waxaynu ku soo qaadanay casharkiini inoo ku dambeeyey asbuucii hore. Waxaynu ku soo qaadanay waynu kaga soo hadalnay caariyada iyo maalka la kala xoogo ee qasabka lagu dhaco, axkaamta ka ratimaysa iyo shufcada. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, almusaaqaat. Musaaqaadku marka waa in qofku uu leeyahay beer ay ku yaallaan geedaha loo yaqaano timirta iyo cinabka, sida ay qabaan uqaa madhabka Shaaficiyada weeye. Waxay gashaa musaaqadu nakhliga iyo karmiga, waa timirta iyo cinabka. Inuu qof beer leeyahay oo nin shaqaalaa uu soo kaxaysto, uu yidhaahdo beerta iga shaqay, kadibna uu u qoondeeyo beerta wixii ka soo baxa qeyb ka mid ah oo la yaqaan, la isla yaqaano ayuu u qoondeynayaa. Waxayna u daliilsanayaan xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku yaalla, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama acdaa Khaybara bishadri maa yakhruju minha min hamarin aw zarcin. Nabigu magaalada Khaybar markii uu la heshiiyey shaqaalihii beeraha ka shaqaynayay timirta, wuxuu kula heshiiyey bishadri maa yakhruju, kala bar wixii ka soo baxa oo miro ah, wixii soo go-ah oo beeraha ka soo go-o miro ah, kala bar wuxuu siinayey shaqaalaha ayuu kula heshiiyey, barka kaletana isagaa qaadanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madhabka Shaaficiya markaa, Imaamu Shaafici iyo atbaacdiis waxay qabaan musaaqaadku inuu galo timirta iyo cinabka, laakiin waxyaalaha ee zarciga ee la beero, dhirta waxna waa la tallaalaa, waxna waxa weeyaan waa miro weeyo, waa la abuuraa. Waxyaalaha marka zarciga ah inayan gelin ayay saasay qabaan, waana laga xoog badan yahay fuqahada kale iyo nusuusta markii la eego, beer oo dhan bay gashaa. Muhiimadduna waxa weeyaan qofka hantida leh ama beerta leh inuu soo kiraysto shaqaale, isla markaasna uu kula heshiiyo inuu beerta uga shaqeeyo, u waraabiyo, inuu beerta waraabiyo oo ka shaqeeyo, inuuna u qadaro yacni muddo la yaqaan inuu beerta ka shaqeeyo, shaqaalahana uu u qoondeeyo jus la yaqaano oo midhaha ka mid ah inuu u qorsheeyo oo la isla yaqaan wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu: faslun waalmusaaqaatu, musaaqaadkii, yacni beeraha in la waraabiyo oo qofkii shaqaalaha uu ka shaqeeyo, jaa-isatun, way bannaan tahay, waa mid bannaan weeye. Cala nakli bay ku bannaan tahay, timirta iyo walkarmi, cinabka. Walahaa waxaa u sugnaaday musaaqadii, musaaqaadkii waxaa u sugnaaday shardaani, laba shardi ayaa u sugnaaday.
Laba shardi markii la helo ayay arrintaasi hagaagaysaa wey. Axaduhumaa, labadaa midkood waxa weeye, an yuqadirahaa, inuu u qadaro rabbulmaalkii beerta lahaa, inuu u qadaro bimuddatin, muddo, macluumatin, la yaqaan. Ilaa beerta markii laga shaqaynayo, dhirta lagu abuuro, curfiga markii loola laabto waa laisla yaqaanaa intay beerta midhahaasi ku baxayaan, intay ku mirayn doonaan iyo intay midhahaasi ku soo go'ayaan iyo geedkaasi intuu ku baktinayo oo maaragtana uu ku shaqogabayo, waxoo dhan waa iska qiyaasan yihiin. Marka in muddadii la cayimo oo muddo macluum ah oo laisla yaqaan inuu qadaro waa qodobka hore wey. Wathaani, qodobka labaad waxa weeye, an yucayina, inuu u cayimo, lilcaamili, qofka shaqaalaha ah ee caamilka ah, inuu u qoondeeyo juz-an, qayb, macluuman, la yaqaan, qayb la yaqaano oo hantida iyo midhaha oo mina samarati dhe, midhaha ka mid ah, midhaha geedaha ka mid ah. Markii ay beertaasi soo go'do waa inuu u qoondeeyo wax la yaqaan. Oo see loo yaqaana? Wuxuu yidhi midhaha ka soo baxa geedaha 20% baad leedahay, ama 30% baad leedahay, ama 40% baad leedahay, ama 50 baad leedahay boqolkiiba. Marka hadhowdii markii ay beertii soo go'do, intii maantii hore lagu heshiiyey waa inay wax iska bedelin wey. Intii uu kula heshiiyey shaqaalano ka yeelay waa in ay isla yaqaanin. Muddadana waa in la isla yaqaanaa. Shaqaalaha waxaa la siinayana wixii beerta ka soo baxay jus ka mida waa inay tahay wey. Saas. Uma intaa ka gadaal alcamalu, shaqadii marka, fiihaa, beerta dhexdeeda, calaa darbayni, laba qaybood wey. Musaaqaadka dhexdiisa shaqada la qabanayo labaa loo qaybiya. Camalun, shaqo, yacuudu, u laabanaya, u noqonaya, uu u noqonayo nafcu, waxtarkiisu iyo nafciisu u noqonayo, ila athamarati, midhaha, midhaha u noqonayo. Fa huwa isaguna cala alcaamili buu saaran yahayo, ninka shaqaalaha ayaa mas-uul ka ah wey, shaqaynaya wax kasta oo midhaha u laabanaya, midhaha beerta in la waraabiyo, in laga shaqeeyo, in bahalihii laga ilaaliyo, in la faarfaaro oo maaragtayna yacni si ay geedu u barbaaraan, u koraan, in laga shaqeeyo, cayayaanka laga ilaaliyo. Shaqadaa waxaa iskale qofka shaqaalaha baa iskale wey hawshaas. Wa camalun, shaqana, yacuudu, wuxuu u laabanayaa nafcu, waxtarkiisu, ila alardi, dhulka ayuu u noqonayaa. Fa huwa isaguna calaa rabbilmaali, calaa rabbilmaali dheh, ninka rabbilmaalka ah ee beerta iskale ee mulkiga iskale ayuu u laabanayaayo. Wixii dhulka lagaga shaqaynayey, hadday u baahato maaragtayna in la oodo, hadday u baahato in kanaal loo jeexo, hadday u baahato in biyo loo soo ceel loo qodo oo beerta ceel loo sameeyo, soma hadday noqoto maaragtayna in waxa weeyaan la geliyo beertii maaragtayna dhaqaale kale la geliyo, hawshaas waxaa iskale rabbilmaalka le, qofka maalka iskale ayay u noqonaysaa waxtarkeedu. Shaqada marka meeshaa taalla waa laba qaybood. Midna waa wixii u laabanaya nafcigiisu xagga midhaha, oo midhaha soo bixitaankooda, inay beertii midhaha soo saadho oo ay maaragtayna ay midho soo bixiso, qaabkii midhaha u soo saari lahayd waxaa laga rabaa ninka caamilka oo shaqaalaha ah. Ee qaabkii beertaas wax loo gelin lahaa, kharashka dhaqaale loo gelin lahaa oo ceel loogu samayn lahaa oo waxa weeyaan maaragtay kanaal loogu samayn lahaa ama ceel looga dhex qodi lahaana, waxaa laga rabaa ninka beerta iskala laga rabaa wey. Marka musaaqaadku waa intaa wey, musaaqaadka axkaamtiisu waa intaa wey. Waana shay bannaan oo shareecada islaamka ku bannaan. Xadiiskaasaana asal u ah, haddaayaynu akhriyeynay ayaana asal u ah. Xadiiska imaam Muslim uu leeyahay, nebigu wuxuu siiyey macnaa yuhuuddii Khaybar, nimanka u shaqaynayey oo Khaybar uga shaqaynayey timirta waxay ahaayeen yuhuud bay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna siinayay nebigu qeyb ka mid ah midhaha ayuu siinayay soo go'a soo.
Faslun wa kullu maa amkana alintifaacu, wa kullu maa shay kasta amkana ay suurtagal tahay alintifaacu in lagu intifaaco oo la nafacsado bihi shayga maca baqaa'i iyadoo ay baaqi ahaanayso, ay harayso caynihi shayga cayntiisu ay harayso, saxad way ansaxaysaa ijaaratuhu, ijaaradii in la ijaarto shaygaasi way bannaan tahay. Wax kasta oo marka la isticmaalayo nafci leh, waxtar leh, waxtarkiisuna uu baaqi ahaanayo, uusan dhammaanaynin, wuxuu doona ha ahaado, waa la kiraysan karaa, kiradu way ku ansaxaysaa. Laakiin shayga hadduusan baaqi ahaanaynin oo aminkii uu dhammaanayo, lama kiraysan karo, kira ma wey. Cunto bisil oo kale haddaad tahay qof ka kiraysa ka horaa tirada kiro weeye, soo isticmaal, hadhowna ii soo celi, dee waa dhammaanaya wixii waa cunaya qofkii intaas u noqonaya. Biyaha kalaa tiri waa la mid, wax la cunaayo oo dhammaanayo waxa weeyaan lama kiraysan karo. Laakiin shaygu hadduu yahay shay nafcila leh, baaqina ahaanayo, qofkaan kirada macnaha kiraystay markii waqtigii uu dhammaado iyo shuruudihii la isla galay shay soo noqonaya hadduu yahay, wuxuu doona ha ahaado, waa la kiraysan karaa. Saas macnuhu. Wa kullu maa shay kastoo amkana ay suurtagal tahay alintifaacu in lagu intifaaco bihi isaga maca baqaa'i caynihi, ayadoo lala qabo inay baaqi ahaanayso cayntiisu, saxad way ansaxaysaa ijaaratuhu in la ijaarto way ansaxaysaa weye, waana sharci wey, waana sharci wey. Waxaana asal u ah aayadda Qur-aanka, fain ardacna lakum fa aatuuhunna ujuurahunna. Dumarka la furo markay ilmo dhalaan caanaha waa laga kiraysanaya, sooma? Caanuhu waa kiriwi, waajibkuma aha iyada, waajibkuma aha. Marka Allah wuxuu leeyahay fain ardacna hadday idiin nuujiyaan dumarkii lakum idinka ragow, fa aatuuhunna dumarkii siiya wey, ujuurahunna siiya, ujuuradoodii siiya, ujuuradooda siiya wey. Marka caanihina dee waa shay macnaha baaqi ahaanay wiyo, meel walba ilaa muddo laga gaarayo way irmaanaanaysaa wey, soo jeed waxaa mar dhamaanaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wax kastoo ay suurtagal tahay intifaaciisu inuu baaqi sii ahaado, cayn macnaha intifaac, macnaha wax kastoo ay suurtagal tahayna in lagu intifaaco, isla markaasna cayntiisu ay baaqi ahaanayso oo cayntiisu ay harayso, saxad way ansaxaysaa ijaaratuhu in la ijaarto way ansaxaysaa. Waana goorma? Idaa markii way ansaxaysaa qudirat loo qadaro manfacatuhu manfacadiisa markii lagu qadaro biaxadi amrayni laba arrimood midkood markii la helo. Maxay kala taladaa? Bimuddati muddo in lagu xidho wey, oo shaygii markaad kiraysanayso waa inaad ku kiraysaa muddo la yaqaano. Qof baa u yeelatay shaqaala, waxaad tidhi shayga yacni ama waad macnaha waxaad waad soo ijaaratay, waad soo kiraysatay, waxaad tidhi muddo 24 saac ii shaqay, 24kaas saac haddaad shaqada ii hayso lacag intaa lacag baan ku siinaya. Qofkan waa kiro sooma, qof la soo kiraysay. Muddadii markay dhammaato, wixii markii aad ku heshiiseenna qofkii uu kuu qabto, wixii aad ku heshiiseen buu xaq u leeyahy. Markaas waqti waa dhacay. Ama waxaad tihi masalan asbuuc oo kaleeto ama bil oo kale ama bishii intaasa ku siinaya, intaasoo bilood ii shaqay, intii bilood markii ay dhammaato shaqadii way dhammaatay, kiradii way dhamaatay. Marka muddo waa in lagu xiraa, lagu qadaraa kiradii, waa in lagu qadaraa muddo la yaqaan, bimuddatin muddo aw camalin ama shaqo, ama shaqo. Muddo kuma waa xirine. Ninba waxaa tidhi gurigaa ii dhis baa tidhi, haye maxaa bixinaysaa? Intaasaan bixinaya, waa ku heshiisay. Maxaa u dirsa qofkaa? Shaqa u dirta soma. Shaqadaasna maxaa ku xidhay? Yani waxa weye shaygaas in la qabto wey, shaygii aad u diday inuu qofkaasi dhamaystiro wey. Kharashkiina waa ka heshiisay, soo jeed, kharashkiina waa ka heshiiseen. Marka isagoo ama 10 maalmood meesha ha ku hagaajiyo ama maalin ha ku hagaajiyo ama asbuuc ha ka dhigo ama sana ha ka dhigo, wax waqtiga kuma xidhiidhin. Laakiin shaqadaa inuu ninkaa qabto baa muhiima soo ma? Taasna shaqaa la yidhaha wey, shaqo wey. Wa idlaaquhaa idlaaqideeda Yaqtadii waxay keensanaysaa markii qofka labada qof ay ka wada hadlaan arrintaa tacjiila alujrati, ujradii in la dedejiyo. Markaa ninkan kharashka lagu yeesho, markii labada qof ay heshiiyaan, haddaysan kharashka ayan ka wada hadlinin, lacagta ma in dib loo dhigaa sharci ah oo shaqada laga dambaysiiyo, mase in horey loo dhigaa sharciga? Sida sharciga waxa weeye in la qadimo wey, in la qadimo wey. Qofku waa inuu markuu shaygii ka kaxaysto ama kiradii, waa in lacagtiisii la siiyo wey, ilaa an yushtarada, ilaa in loo shardiyo mooye, in loo shardiyo atta'jiilu, dibdhigid, iyagu inay ku heshiiyaan. Uu yidhahdo markii aa shaqada ii dhammayso ka warran haddii aan lacagtaa ku siiyo. Hadduu ka yeelo waa bes, waa heshiis wey lagu heshiiyo, sharciyadu waa bannaanta. Hadduu ka dido yidhahdo maya, anuu ma yeelayana, dee khiyaar buu leeyahay. Laakiin haddaan laga wada hadlin xilliga la bixinayo kharashka, shaqadiina la guda galo, lacagtu waa in la bixiyo wey, kharashka in la bixiyo wey. Soo jeed, wixii shaygan lagu ijaartay waa in la bixiyo wey. Qofka marka shaqadii hadduu qabtana, haddee lacagtiisa waa leeyahay, hadduu qaban waayana hadda lacagta waa laga soo celinaya. Saas marka wuxuu yidhi sheekhu: wa idlaaquhaa yaqtadii, wuxuu keensanayaa idlaaqideedu tacjiila alujrati, ujradii in la dedejiyo, ilaa an yushtarada, ilaa in loo shardiyo mooye, atta'jiilu, dibdhigid in dib loo dhigo in loo shardiyo mooye. Walaa tabdulu, buri mayso, alijaaratu, ijaaradii ku buri mayso, bimowti axadin, axad geeridii, axadkaasoo almutacaaqidayni, labadii heshiiyey ka mid ah. Labadii qof ee isla heshiiyey ee wax kala kiraystay, hadduu mid ka mida uu geeriyoodo, ijaaradii ma buraysaa? Sidii sharikadii aan soo marnay oo kaleeto iyo waxyaalaan soo marnay iyo shufcadii iyo ma burayso ayadu, kiradii way sii soconaysaa wey. Yacni kiradii way sii soconaysaa, ma burayso wey. Laakiin wa tabdulu, way buraysaa, bitalafil cayni, cayntii hadday halaagsanto, shaygii caynta ahaa hadduu halaagsamo, cayntii almusta'jarati ee la kiraystay hadday halaagsanto kiradu. Nin baa guri kiraystay, gurigu wuxuu yidhi nin ka kiraystay gurigii. Marka waxaa elay kiradii midna waxay ku socotaa muddo, midna shaqo. Guriga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo qabsado muddada, soo maaha? Muddo lacagta lagu bixiyo, bil baa lagu bixiya ama 6 bilood ama wixii hadda lagu heshiiyo. Gurigii ninkii asagoo degan baa gurigu dumay. Gurigi mar hadduu dumay, ijaaradiina waa budhay, soo maha? Ile way halaagsantay moogta, way budhay. Xilligaa ay budhay baa loo qiimeynayaa, intii qofkaan uu ku jiray qiimaheedu bixinayaa, wixii kaleetana shaqa kuma laha. Ninkii hantida aska lahaa asagoo ama soo noolaysto oo ha hagaajisto ama sidaa ha kaga tago, isagu taallaa. Marka way buraysaa wey. Gaari buu ahaa masalan, ka soo qaad nin baa nin gaari ka kiraystay. Baabuurta waxay ka mid yihiin waxyaalaha waqtiga aan lagu xirin, laakiin shaqada inuu kuu soo qabto lagu kiraysto. Shay walba curfigiisa loola laabanaya, soo maa? Waxyaalana waxaa lagu kiraystaa inuu shaqada kuu fuliyo, waxyaalana waxaa lagu kiraystaa in muddadaa lagu intifaaco oo muddo qofku meesha uu kharash ku bixinaya. Wuxuu ku yidhi gaari buu kiraystay, $200 bay ku heshiiyeen. Wuxuu yidhi shaqadaas iisoo qabanaya, magaa meel buu la aadaya. Gaarigii markuu jidka sii socday buu gaarigii waa gudoomay, waa dhacay, waa gudoomay, gaarigii waa burburay. Xilliga uu burburay ayaa kiradii ayaa ijaaradiina buraysaa wey, ijaaradii buraysaa suudi saas ku maxaa yeelay shaygii intifaaciisi baa dhammaaday, nafcigii laga rabay waa go'ay. Mar hadduu nafcigi go'ayna, ijaaradiina waa go'ay. Walaa damaana, ma magdhabayo oo ma damaanad qaadayo, calal ajiiri, kii wax kiraystay dushiisa magdhowgu ma ahaanayo hadduu shaygii halaagsamo wey, ilaa bicudwaanin, ilaa collaytan, ilaa xadgudub mooye, inuu ku xadgudbuye, inuu ku xadgudbuye. Nin baa gaari kiraystay, gaari buu kiraystay. Wuxuu yidhi shaqadaas iisoo qabanayaa, lacagtiina wuu siiyey, wuu qadimay. Nimaan darawal ahayn buu gaari u dhiibay, darawalba maaha ninka, ma yaqaan gaariga. Goortuu meel maraayo ninkii gaarigii dee nin wada yaqaan maaha, meel buu kala dhacayba, gaarigi waa burburay.
Ninka hantida lagu ammaanaystay oo macnaha waxa weeyaan ajiirka ah, hantida waa lagu leeyahay, maxaa yeelay xadgudub buu sameeyey somaa? Muxuu sameeyey xadgudub? Gaarigii buu waxa weeyaan wuxuu u dhibay nin aan wadi karin, waa lagu leeyahay. Laakiin hadduu nin wadi kara u dhiibay, waddadiisiina uu hayo, baalkiina amar ilaah intuu ku dhacay sidaa uu ku gedimo ama ku burburo, laguma leh, ma magdhabay. Ama guriguu deganaa ka soo qaad, guriguu deganaa, gurigana wuu ijaartay, gurigiisuu u deganaa u deganaa, maalin maalmaha ka mida buu soo ruqay gurigii, gebigiisa waa dumiba, dhulku galay, waa burburay, saanqaabkii iyo asaaskii waa isu tegey. Nimankan haddii wax gaaraanna meesha deganaana ninkii guriga lahaa wax loo raacan maayo, maxaa yeelay amarka qadarta ilahi baa ku dhacday. Gurigaan dumayna ninkii ajiirka ay soo kiraysay wax loo raacan maayo, maxaa yeelay amar ilahi meesha ku dhacay soma, qadar ilahi dhacday, xadgudub maaha. Laakiin gurigii wuxuu sameeyey uu deganaa buu wuxuu uga seexday dab habeenkii, dab buu ka seexday, dabkii uga seexday, ile dabku waa cadow weeye. Habeenkii baa dabkii intuu huray gurigii gutay, waa lagu leeyay dushiisa wey. Ama wuxuu sameeyey gurigiibuu wuxuu wax isagu sabab u yahay baa gurigii dumiyey, waa lagu leeyay dushiisa ahaanaya. Soo yidhi. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walaa tabdulu lijaaratu, ijaaradii ku buri mayso, bimowti axadin, axad geeridii, axadkaasoo almutacaaqidayni, labadii isla heshiiyey midkood ah. Wa tabdulu, wayse buraysaa, bitalafil cayni, cayntii oo halaagsantay, cayntii hadday burburto, cayntii almusta'jarati la soo ijaartay hadday baaba'do, ijaaradii way buraysaa. Walaa damaana, mana magdhabayo, ma damaanad qaadayo, calal ajiiri, ninkii ajiirkaa korkiisa ma magdhabayo, ilaa bicudwaani, ilaa inuu ku xadgudbo mooye, inuu xadgudub la yimaado, isagoo xadgudub la yimaado mooye, shaygii lagu yeelan maayo, dushiisa ma raacayso wey. Faslun: waljacaalatu jaa'isatun. Aljacaala ama jucaala, jiinka in la damiyo, la godo damal, macnaha waxa weeyaan iyo in la fatxiyo, labadaba qiro ahaan way ku bannaan tahay. Asal ahaanna waxaa loo yaqaanaa jucaalada waxa weeyaan waa baadida hallowda. Shay baa qof ka dhumay, shaygii markuu hallaabay ayuu markaa wuxuu yidhi: ciddii shaygaa ii soo heshay ama ii keentaa waxaan siinayaa shaygaa wax intaa la eg, shay macluuma la yaqaan baan siinayaa, shay lacag la yaqaan, $100 baan siinayaa qofkii shaygaa ii soo hela, ii keenaa. Qofkii marka wuxuu sameeyey, qofkii marka wuxuu sameeyey, qof baa soo helay shaygii, wixii uu ballan qaaday oo ciwadka ahaa baa laga doonaya marka in la bixiyo. Hadduu qofku yahay marka ilaa wixii aad ballan qaaday ay siisay kuma siinayo, xaq buu leeyahay. Maxaa yeelay waa shaygan qofka kan laftiisa waa shaqeeyey, moogta, waa raadiyey, waa doonay, waxa laga yaaba muddo dheer inuu raadinayo, soo helay, kadibna u keenay. Marka wuxuu yihi sheekhu: waljacaalatu, jacaaladii, jaa'isatun, way bannaan tahay, way bannaan tahay, waa shay bannaan oo mubaaxa shareecada islaamka in qofku uu yidhaahdo qofkii ii soo hela baadidaas waxaan siinayaa intaa iyo intaa ama shaygaasaan siinaya inuu yidhaahdo. Wa huwa asaguna jucaaladii waxa weeye an yashtarida, inuu u shardiyo, fii raddi daallatihi, shaygii ka dhumay ee baadidiisa soo celintiisa ayuu wuxuu u shardinayaa ciwadan, bedel, macluuman la yaqaan, shay ciwad ah oo la yaqaano ayuu u shardinayaa. Dahab baa ka hadlaaya qofka masalan, ama lacag baa ka hadlooday, wuxuu yidhi lacagtaasaan bixinayaa ciddii shaygaa iisoo hesha waa iga hadlaabay. Haddii loo keeno waa inuu shaygii bixiya, wixii waa inuu bixiyaa. Waxa uu bixinaya marka shardi ma aha in la yaqaan iyo inaan la aqoon, inuu majhuul yahay inuu macluum yahay, sida raajixa shardi ma. Hadduu yidhaahdo qofkii iisoo hela baadideydii waan u abaalgudaya, waxbaan siinaya, hadduu yidhaahdo shay waa wuxuu bixinaya waa majhuul soo maaha, lama yaqaan, way u bannaantay, way u bannaantay, saasa jamhuurku qabaan. Haddii uu yidhaahdo waxaasaan bixinayaana way u bannaan tahay, labadaba way u bannaan tahay wey. Soo jeedi, labadaba way u bannaan tahay.
Labadaba way u bannaan tahay wey. Isaga marka waxaa laga rabaa shardiga inuu oofiyo wey. Waljucaalatu jaa-isatu, yacni way bannaan tahay. Wahuwa iyaduna waxa weeye an yashtarida inuu u shardiyo fii raddi daalatihi baadidiisa soo celinteeda ciwadan bedel macluuman la yaqaan, bedel la yaqaan. Fa idaa raddahaa markii uu soo celiyo oo qofkii u keeno, istaxaqa wuxuu mudanayaa daalika arrinkaa, wuxuu mutaysanayaa alciwada bedel almashruuda, ciwadkaasoo almashruuda loo shardiyey, ciwadkii loo shardiyey ayuu mutaysanaya inuu qofkii uu shardi kula galo. Soo jeed. Waxayna culimmadu u daliishadaan xadiiskii Bukhaari ku olla iyo Muslim, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Wuxuu yidhi ana nafaran min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, koox asxaabta nebiga ka mid ahayd ayaa istadaafuu qowman, qoom bay soo martiyeen meel degan xaafadihii carbeed ka mid ahaa ayay soo martiyeen iyagoo safar ah. Falam macnaha yudayifuuhu, mana ayan martigelin. Faludiqa waxaa la qaniinay, marka waxaa la qaniinay habeenkii la asiibay sayiduhum, yacni qoomkii meesha deganaa ugaaskoodii ama ninkii macnaha odaga u ahaa ayaa bahal qaniinay. Faraqaahu waxaa ku tufay oo ku tuftufay axadu saxaabati, saxaabadii axad ka mid ahaa, nimankii saxaabadaa nin ka mid ah ayaa ruqyo ku tufay. Ruqyo yacni qur-aan buu ku akhriyey, faatixadu ku akhriyay, ku tufay, yani bilfaatixati wuu soo yiri, faatixadu ku akhriyey. Wuxuuna ugu akhriyey maxay tahay? Calaa qadiicin min qanamin, qayb ari ah oo nimankaan way soo martiyeen, kadibna way martigeli diideen, meel bay iska sexeen. Marka cidlaa iyagoo iska jooga bahay markii loo yimi waxaa la yidhi ninkii odaga ah baa bahal laga qaninay, dooqallo aan bahal kala qaninaye, waxaan rabnaa inaad noogu tuftaan, wax noogu akridaan. Markaasay waxay yidhahdeen shardi waxaynu kula gelaynaa haddii uu maaragtayna waxa weeye aan ku tufnay inaad xoolana siisaan. Xoolihii bay kula ballameen, way ku akhriyeen. Marka faatixadu ku akhriyey, Ilaahay wuu caafiyey ninkii, wuu dawoobay. Kadibna waxay ka soo kaxayseen arigii, calaa qadiici min qanamin bay ka soo kaxayseen. Fa shufiya, fa shafiya, wuu caafimaaday ninkii. Wa akhaduuhu waxay ka qaateen aljacla, aljacla suma yidhi ama aljaclu, wa akhaduu aljacl waxay ka qaateen yacni beddelkii ahaa akhrintii ay ku tufeen beddelkeedii oo ah xoolo ah. Wa akhbaruu bidalika anabiya sala allahu calayh wasalam, waxayna u sheegeen arrinkaa nabiga sala allahu alay wasalama. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi qad asabtum, waad asiibteen arrinkaas, waana ku saxantihiine, iqsimuu inoo qaybiya xoolaha, iqsimuu qaybiya xoolaha, wadribuu lii anigana ii yeela, macakum la jirankiina sahmu, anigana saamigayga isiibi sal. Marka qofku inuu qofka hadduu wax ku tufaayo ama wax ku akrinaayo inuu shardi kula galo inuu wax siinaayo way bannaan tahay, sharciya way bannaan tahay. Xadiiskaasaa u daliila, soo jeed xadiiskaas u daliila. Marka wuxuu yidhi faslun waljucaalatu jaa-isatu, way bannaan tahay. Wahuwa asaguna waxa weeye an yashtarida inuu u shardiyo fii raddi daalatihi baadidiisa soo celinteeda ciwadan bedel macluuman la yaqaan. Fa idaa raddaa hadduu soo celiyo ninkii, haddii loo soo celiyo, istaxaqa wuu mudanayaa daalika arrinkaa darteed wuxuu ku mudanayaa alciwada bedel, bedelkii almashruuda oo loo shardiyey, shardiga loo shardiyey ayuu ku mutaysanaya. Faslun waidaa dafaca ilaa rajulin. Faslun waidaa dafaca hadduu u dhiibo ilaa rajulin nin xaggii qof hadduu u dhiibo ardan arlo dhul liyasracaha si u beero, si u beero oo washarada oo shardi kula galo low isaga inuu macnaha waxa weye u shardiyo juz-an qayb macluuman la yaqaan oo min raycihaa waxyaalaha beerta ka soo baxa ka mid ah, lam yajuz kuma gudmayso, ma bannaana. Shaaficiyadu saasay qabaan, saasay qabaan. Waxay leeyihin ma bannaano oo arrinka ma ansaxayo. Halkan waxaa la yidhaahdaa musaaqaad iyo musaaraca, waa laba baab oo fuqahadu ay qoraan.
Musaaracada waxyaalaha waxa la beero weeye oo raashinka iyo qudaarta iyo waxyaalaha maaragtay dhirta waaweyn aan ahayn, sida nakliga iyo cinabka kale aan ahayn baa la yidhahdaa. Nakliga iyo cinabka Shaaficiga waxay qabaan inuu qofku jus ka mid ah uu kula geli karo musaaqaadka. Waxna waa waxyaalaha la waraabiyo wey, waraabinta kaliya u baahan. Waxna waa waxyaalaha la beero weeyaan oo shaqada u baahan, oo in la hogeeyo oo loo meesha loo hagaajiyo oo mar walba maalin walba laga bahay laga ilaaliyo u baahan wey, soo ma jeed? Marka waxyaalihii musaaracaadka ahaa, hadduu nin uu nin arle u dhibto uu yidhaha arladaa ii beer, oo uu shardi kula galo wixii ka soo baxa dhulka oo midho ah baan wax kaa siinayaa, walow wax la yaqaanba ha noqdee, sida kii hore oo kale, ma ansaxayo birsho. Qofkaas wax u ansaxaya haba yaraatee ma jiraan. Wain akraahu, haddii uu qofkii uu kiraysto, qofkii soo kiraysto iyaaha beertii buu usoo kiraystay, muxuuna ku soo kiraystay? Bidahabin, dahab inuu siinayo, aw fidatin, ama fida inuu siinayo, aw amase sharada, wuxuu shardi kula galay lahu isaga dacaaman, cunto macluuman, raashin macluuman la yaqaan oo fii dimatii, asaga dimadiisa, ninkan wax kiraysanaya dimadiisa asagaa keenaya raashinkaa ee wax beerta ka soo go'aya maaha. Jaaza, way bannaantahay wy arrintaas iyadaa, way bannaantahay arrintaa iyada ahi, way bannaantahay wey. Waxayna u daliilsanayaan arrintaa iyada ah, waxayna u daliilsanayaan waxa weeye xadiiska uu macnaha Raafic ibnu Khadiija, ninka la odhan jiray Raafic ibnu Khadiij radi allahu canhu, qaala wuxuu: kunaa nuxaaqilu larda calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama fanukriiha biاthuluthi walrubuci waldacaami almusamaa, fajaa'anaa daata yawmin rajulu min cumuumati faqaala: nahaana rasuulu llahi sal ly slam can amrin kaana lana naafican wadawaaciyat llahi warasuulihi anfacu lana, nahaana an nuxaaqila bilardi fanukriiha cala athulusi walrubci waldacaami musama, wa amara raba alardi an yazracahaa aw yusricahaa. Suma jiri. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ahayn buu yidhi xilligii cahdigii nabiga sal ly slam waxaanu ka shaqayn jirnay beeraha. Markaasaan waxaanuna ku soo kiraysan jiray buu yidhi in nala siiyo thulus ama rubuc ama dacaam la magacaabay oo la yaqaan oo beerta wixii ka soo baxa ka mid ah baan markaas aanu ku shaqayn jirnay kiri ahaan. Fa jaa'anaa, waxaa noo yimi yidhi, daata yowmin rajulu min cumur, macnaha waxa way maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimi nin adeeradii macnaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: nahaana rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka alle wuxuu naga nahiyey, naga reebay in aanu waxa weeyaan aan ku shaqeyno wixii ka soo baxaya beertaas, waxyaalaha musaaracada loo yaqaano almusaaraca, wixii beertaa ka soo ga'aya jus ka mid ah oo thulus ama rubuc ka mid ah inaan ku shaqeyno ayaa nala ka reebay. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayna amreen baana ka anfac badan inaan raacno. Yacni waxaa nala ka reebay in maaragtayna nala ku soo kiraysto arlada inaan uga shaqayno wixii ka soo go'aa qeyb ka mid ah in nala siiyo. Wuxuuna amray rabbal ardi, ninka dhulka iska leh, an yasracaha, inuu asagu beerto, aw yusricaha, ama loo beero, kadibna uu soo kiraysto qofka oo uu kuna soo kiraysto wax asaga dimadiisa ku taxalluqo oo asaga dushiisa ah. Soo jeed, saasuu leeyahy. Marka wuxuu yidhi: waidaa dafaca, haddii uu dhiibo nin ilaa rajulin, nin hadduu u dhiibto ardan, arlo, dhul, liyasracaha, si uu dhulka u beero, oo washarada uu shardiyo lahu asaga jus-an, qeyb macluuman la yaqaan oo min raycihaa ka mid ah wixii ka soo baxa beertaas, soo yidhi, lam yajus, ma bannaana oo arrinkaasi kuma gudmayso buu yidhi, kuma ansaxayso, kuma ansaxayso. Kuma ansaxayso. Wa in akraahu, hadduu soo kiraysto iyaaha beerta, hadduu nin usoo kiraysto oo bidahabin uu kusoo kiraysto dahab, Aw fidatin ama fido, aw ama sharada uu u shardiyo lahu asaga dacaaman raashin macluuman la yaqaan oo fii dimatihi ninkan beerta iskale rabulmaalka dimadiisa raashinkaas uu ka bixinayo, jaaza way bannaan tahay arrinkaas. Wuxuuna u daliilsanayaa xadiis kaloo Muslim soo saaray, xadiiska Saabit binu Daxaak radi Allahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula Allah sal ly slam nahaa, wuxuu reebay can ilmusaaracati, musaaracadii ayuu reebay in maaratana wixii ka soo baxa qofka wax laga siiyo. Wa amara, wuxuuna amray bilmu'aajarati, in lasoo ijaarto qofka. Wa qaala, wuxuuna yidhi laa ba'sa biha, arrinkaasi wax dhiba ma laha buu yidhi nabi sal. Faslun wa ixyaau lmawaat. Fasalkaana wuxuu sheekhu kaga hadlayaa ixyaau lmawaati, dhulka dhintay oo lasoo nooleeyo. Dhulka yacni mawaat waxaa laga wadaa waa dhulka, waxaa laga wadaa meel aan cidina lahayn wey, dhul Ilaahay ah. Dhulka marna waa dhul Ilaahay weeyo, Ilaahay baa iskale. Marna dhulkii wuxuu u soo gacangelayaa addoon Ilaahay addoomihiisa ka mid ah, wuxuuna ugu soo gacangelayaa si sharci ah oo shareecada waafaqsan. Haddii marka si shareecada waafaqsan uusan ugu soo gacan gelin, dhulkaasi waa dhul Ilaahay wey, Ilahay buu la sheeganaya, Ilahay buu la sheeganaya. Soo ma jeed? Nusuustuna waa caddaysay oo shareecada Islaamka waxay amraysaa sidaa Nabigu amray sala alla alay slam, qofku uu dhulka ku mulkin karo, haddii uu ku mulkiyana inuu noqonayo dhul asagu uu leeyahay. Waxaan sidaa ahayn hadduu ku sheegtana wuxuu sheeganayaa baatil iyo dulmi buu sheeganayaa. Soo ma jeed? Nabiguna waa tuu lahaa sal ly slam asagoo ka digaya, waa tuu lahaa qofkii sheegta dhul taaka la-eg, hal taako wax la-eg oo dhulkaas Ilaahay qofkii dulmi ku qaata, man iqtadaca, qofkii goosta oo yacni waxa way sheegta yacni qayb dhul ah oo min shibrin ka ahaaday, taaka wax la-eg ah, bidulmi ku goosta, dulmi ku qaata, soo ma jeedi? Maxaa lagu sugnaya aakhiro? Dawaqahu Allahu yowma alqiyaamati min sabci araadiina min sal sl. Maalinka qiyaamaha toddobada arlo ayaa qoorta loo gelinaya, markaasaa loonaya la toosoo la kac. Dhibaatadaasi waxay haystaa dadka intay dhul intay tagaan cidlo ah iska goosanaya, intuu saa ya saa ya saa gacantu yidhaahdo xagga iyo xagga intuu iska calaamadiya odhanaya anaa intaa iska leh, oo saa ku iibsanaya, ku gadanaya, booli buu gadanaya, markaas baadil buu gadanaya. Dhulka maxaa lagu mulkiyaa? Waxaa lagu mulkiyaa waxa weeyaan sharci wey. Walow sharciga hadda ay qabeen oo sharcina ay ka dhigeen sharci dawli ay ka dhigeen, oo waa wax curfiya dee laisla yaqaano, waa sabraloogada iyo wixii la midka ah wey. Sharcina waa sharciga caadiga ahoo oo maarata shareecada Islaamka ah wey. Wuxuu yidhi marka sheekhu wuxuu yidhi wa ixyaau lmawaat, soo nooleynta dhul dhintay lasoo nooleeyaa, jaa-izun way bannaan tahay. Maxay ku bannaan tahay? Bishardayni way ku bannaan tahay. Laba shardi markii la helo, si fiican dhogeyso. Bishardayni, laba shardi waa in la helaa. Marka intaan lasoo nooleyn baa laga hadlaya, ma aha kayfiyadii iyo camaliyadda la sameynaya maaha. Cidda soo nooleynaysa waa in laba shardi laga helaa horta. Koo waxa weeye an yakuuna, waa inuu ahaado almuxyii, midka dhulkan soo nooleynaya, musliman, waa inuu yahay qof muslim ah, qof gaala waa inuusan ahayn. Waana sida jumhuurku ay qabaan, waxaa khilaafsan madhabka Xanafiyada. Xanafiyada waxay yahaan qofka ama gaal ahaa ama muslim ha ahaado way u bannaantay inuu dhul soo noolaysto, laakiin inta kale way ku khilaafsan yihiin. An yakuuna, waa inuu ahaado almuxyii, midka wax soo noolaynayo, musliman, waa inuu yahay qof muslim ah. Meesha ka soo. Wa an takuuna alardu, shardiga laa waxa weeye wa an takuuna alardu, arladu waa inay tahay xuratan, arlo xor ah, yacni dhul Ilaahay waa inuu yahay aan cidina ahayn. Dhul qof leeyahay oo si sharciya u mulkiyey haddaad tidhaahdo waa ka dul mulkinaya, haddaad tirahdo ka soo dulmi maaha, waa dulmi wey. Dhulka aad marka aad nooleynayso waa inuu yahay dhul Ilaahay leeyahay, cidina aysan kaaga soo horreynin, oo dhul cidla waa inuu yahay. Soo ma jeeda? Labadaa shardood waa in la helaa wey. Kaasoo lam yajri uusan ku dureeraynin, ku soconayn, calayhim calayhaa korkeeda milkun lahaansho limuslimin ah, qof muslim ah lahaanshihii waa inuusan meeshaa ku sugnaanin wey.
Arladaas waa inay tahay arlo xor ah oo iska cidlo ah oo cidina uga soo horin qof. Meel dhul cidlo ah waa inuu yahay dhulkaas oo cidina uga soo horin, cidin mulkiin wey. Soo yimi. Sidaasna waxaa u daliila xadiiska Caaisha radi Allahu canha can inabiy sala Allah alay slam. Xadiiska Bukhaari buu ku yaallaa, raqamka 2210, xadiiska raqamkiisu yahay Saxiix Bukhaari ayuu ku yaallaa xadiisku. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man acmara ardan, qofkii dhul camira. Camiraad maxaa laga wadaa? Nooleeya, dhul nooleeya wey. Laysat liaxadin, axadna uusan uga horraynin, uusan lahayn, dhul aan cidina lahayn, fa huwa axaqu, asagaa u xaqle bi, isagaa u mudan oo u xaqle wey dhulkaas, yacni keyrkiibu uga xaqliya wey. Soo yimi. Wa sifatu lixyaa'i, marka qaabka sifada loo nooleynaayo dhulka, see loo nooleeya? Ma daar baa laga dhisayaa? Ma geed baa lagu beerayaa? Ma ceel baa laga qodayaa? Ma jid iyo dariiq baa la dhex marinayaa? Sifada lagu mulkinayo oo lagu nooleynayo dhulkii ayuu hadda ka hadlay sheekh. Wuxuu yidhi ka saar, ka dhex saar wax qayli ninka hadlaya istaaji. Wa sifatu lixyaa, sifada noolaynta, maa wixii kaana ahaado wey fi lcaadati, xagga curfiga iyo caadada, oo lais odhan karo shaygaasi arladii ayaa lagu noolaynaya. Macnaha haddii la yihahdo dadku ay isku raacayaan meeshaasi waa meel la camiray oo la nooleeyey. Maxaa ka mid ah markay fuqahadu ka hadlayaan, aimada sida Imaam Nawawi oo kale raximahullah iyo Ibnu Mundir iyo culamada, macnaha culamada Shaaficiya ka tirsan, markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan waxyaalaha lagu mulkiya waxaa ka mid ah qofku inuu meesha geed ku abuuro. Dhulka intuu leeyahay geeskaasna geed buu kaga abuuray, gees kalena geed buu kaga abuuray. Geedkii hadduu soo baxo meeshiina makhraantiyaalna u haysto, isagaa iskale meeshaas. Ceel buu ka qoday, isagaa iskale. Seero xayndaab buu mariyey. Xayndaabkaa fuqahadu waxay dhahaan waa inay ugu hooseysaa nus mitir ilaa 1 mitir, wixii ka hooseeya ma jirto. Dhagax yar buu soo qaaday, wuu ku wareejiyey, dhagax yar oo ku dhisay. Dhagaxaas hadduusan nus mitir gaari karinin oo ciddii markaa ku soo socota uusan ka celin karinin, laguma mulkin karo meeshaas. Dhagxaan baa la tuminaya, inta lasoo qaata la tuminaya, meel dhulka la dhigaya, markaasaa waxaa la odhanaya meesha anaa iskale. Waxaasoo kale wax laguma mulkiyo, waxaasoo kale wax laguma mulkiyo. Waxaa iskale qofka mulkinaya meesha waa inuu meesha dhisaa oo xayndaabkaas kale hadda suma jid bahalkaas kaleeto ugu yaraan wixii ka hooseeya ma geli karo wey. Hadda 1 mitir, nus mitir kama yara, soo maa? Nus mitir waa inuu gaaraa ama 1 mitir meelaha waa inuu gaaraa. Hadduu meeshii derbi ku wareejiyo caadi ama silig ku wareejiyo, siligaasoo ciddii bannaan ka timaada oo gudihiisa u socota celinaya, waa ku mulkinaya meesha, ku yeelanaya, ku yeelanaya. Masalan meeshii ceel buu ka qoday, ceelka waa ku yeelanaya hadduu ceelka biyo keeno wey. Hadduu god ka qodo kuma yeelanayo. God la qoday wax laguma mulkiyo, laakiin waa inuu meeshii biyo ka soo baxaan wey. Xadiis baan ku soo aroray. Hadduu meeshii kanaal u jeexo, kanaal buu u sameeyey, meel ceel ah buu kanaal ka soo daayey, kanaalkiisu u soo waday dhulkii keenay, dhulkiisiina wuu asteeyo, dee markaa wuu ku mulkinaya. Maxaa yeelay meeshii waxay u diyaarsan tahay in beer laga sameeyo, kanaalka buu ka tegey, soo yidhi kulli culamaa kusoo dara, soo jiri. Marka waxyaalaha iyo wixii la midka hadduu qofku meesha ku sameeyo wuu ku mulkinaya. Ama guri buu ka dhisay meesha, hadduu guri ka dhisay iska wadaade meel caadi degan yahay, soo yidhi. Wa sifatu lixyaa, sifada nooleyntu, maa wixii kaana ahaado wey fi lcaadati, xagga caadada iyo curfiga, cimaaratan camirid lilmuxyaa, shayga la nooleynayo. Waxa lagu nooleynaya waa inuu yahay wax camiraya. Wayajibu waxaa waajiba buyu sheekhu badlulmaa'i, biyihii in la bixiyo, bisalaasati sharaa'idi, saddex shardi markii la helo. Qofku inuu biyihii uu bixiyo waa waajib weeye, oo ciddii markaa u baahnayd inuu biyaha siiyo waa waajib weeye. Haddii kaleeto maxaa ka dhalanaya? Ciqaab baa ka dhalanaya. Shayga waajibka ah haddii uu qofku samayn waayo ciqaab baa ka dhasha, ciqaab baa ka dhalanaya. Saddexdaa shardi maxay yihiin? An yafdula, waa inay dheeraad ka yihiin qofkan oo ka ziyaado yihiin, can xaajatihi, baahidiisii waa inay ka badan yihiin. Wa an yaxtaaja, biyahan waa inuu u baahan yahay, ilayhi xaggiisa, kayruhu, asaga kayrkii, ha waa inuu linafsihi, naftiisa u baahan yahay.
Aw libahiimatihi, ama xayawaan uu wataa u baahan. Qof kale baa biyaha u baahan oo meesha jooga, ama xayawaan bahaym uu wataa u baahan. Asaga ninaka meesha ceelka joogana asaga biyahan ziyaada ka yihiin oo asaga baahidiisii way ka badan yihiin. Ninaka meesha joogana wuu u baahan yahay, naftiisa u baahan ama xayawaankiisa u baahan. Wa an yakuuna, waa inay ahaadaan biyahaas, mimaa shay waa inay ahaadaan yustakhlafu looga tegaayo fii bi'rin ceel aw cayn ama il. Biyahani waa inay yihiin biyo ceel ah ama il ah. Xadiis waxaana sharaxayo caddaynaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waatuu lahaa: halaasatun laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama. Ilaahay saddex maalinka qiyaamaha ma eegayo oo ma fiirinayo xaggooda. Walaa yuzakiihim, alle ma dahirayo. Walahum waxaan u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Saddexdaa nin waxaa ka mid ah rajulu, nin baa ka mid ah, kaana uu ahaaday lahu asaga fadlun maa'in, biyo dheeraada ay u sugnaadeen, bidariiqi, meel dariiqa oo bahgooyo cidlo ah buu degan yahay, baadiye ah. Marka ceel aan baraag ahayn, ceelka hadday yihiin biyo baraag asaga uu dhistay, taas kuma jirto ayada. Ceelka laga hadlay waa ceel madarka Ilaahay intuu waraabiyey meel ku jira, xurfaa ku jira ama moqor ku jira, ama ceel caadiya oo meel awaadi ah oo ceel ah ama il ah oo biyahani biyo asaga cidna uusan ka xigin ah. Hadduu biyihii intuu yimaado ceelka intuu yimaado iska xendaabto iyo ceelkan anaa iskale, waa il, biyo ilah, qof ma yeelan karaa? Ma yeelan karo. Hadduu markuu isagu intuu ka dhegay intii kaletana yidhahdo cidna siin maayo oo meesha ku xayndaabto oo qofkii markaa meesha maraayo socotada ahaana u diido, soo ma jirin, maxaa ku dhacaya? Oo famanacahu uu u diido, ka manciyo min ibni sabiili, soo ma jeedin? Ibni sabiilki waa qofkii socotada ahaa, miskiinka waddada maraayay uu ka u diiday. Maalinka qiyaamaha cadaab adag baa Ilahay ku cadaabaya. Nin waxaa la socday xadiidka labada kale waxay ahaayeen nin badeeca soo iibsaday, raashin badeecu soo gatay. Badeecadii markuu dukaankiisii keenay buu qofkii uu ka iibinaayey oo mushtarka ah xilli salaad casar ka gadaal baa qof u yimid, salaad casar ka gadaal. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Shayga iga iibi." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kaa iibinaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Intaa iga sii." May, kaa siin maayo. Wuxuu ku dhaartay inuu intaa iyo intaa ka soo bixiyey, kamana soo bixin, kamana soo bixin. Waa xilli salaad casar ka gadaal, intiina kama soo bixin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ka soo bixiyey intaa." Hadde kamana bixin, waa beentiis. Dhaartan wuxuu ku gadanayaa beeca. Asagana Ilaahay qiyaamaha lamana hadlayo, mana eegayo, mana dahirayo, cadaab adag buuna Ilahay ku cadaabaya. Midka saddexaad waxaa weeye nin qof xor ah dhiig iibsaday. Qof buu soo qabsaday, markaasuu wuxuu ku xiray xornimadiisa, wuxuu ku xiray lacag, lacag buu ku xiray. "Haddaan intaa la ii keenin," buu yidhi, suma jiri. Saddexdaas oo kale, saddex qof, suma jiri. Marka wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi: wayajibu, waxaa waajiba badlulmaa'i, biyihii in la dhiibo, la bixiyo qofkii, bisalaasati sharaa'id, saddex shardi markii la helo. An yafdula, waa inay ka soo haraan, can xaajatihi, baahidiisa waa inay dheeraad ka yihiin. Wa an yaxtaaja, waa inuu u baahdo, ilayhi xaggiisa biyaha, hayruhu, keyrkii waa inuu u baahan yahay. War gabdhahaas maxay yihiin banaanka baxaya? Maxaa jira? Wa an yaxtaaja ilayhi kayruhu, waa inay biyihii keyrkii u baahdaan, linafsihi, naftiisa, aw libahimatihi, ama ay macnaha uu u baahan yahay bahaym wato, xooluu wataa aroora. Wa an yakuuna, waa inay ahaadaan, mima yustakhlafu, biyihii waa inay ahaadaan shay looga tegaayo oo ku haraaya, fii bi'rin, ceel, aw caynin, ama il ku haraaya oo halkaa baaqi. Yacnaha yustakhlaf waxaa laga wadaa waa inay yabqaa ku baaqi ahaanayaan biyihii meesha ku harayaan, meeshaas ku harayaan biyihii. Maxaa jira? Ma joojina waqaf ku darnaa ya maku soo celiyaa? Ku celinaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faslun. Walmusaaqaatu, musaaqaadkii, jaa'isatu, wuu bannaan yahay, cala annakli, timirta iyo walkarmi, cinabku ku bannaan yahay.
Walaha waxaa u sugnaaday shardaani, laba shardi. Axadumaa midkood waxa weeye an yuqadiraha, inuu qadaro, bimuddatin, muddo inuu ku qadaro, macluumatin la yaqaan. Wahaani kan labaadna an yucayina, waa inuu u cayimo, lilcaamili shaqaalaha jus-an, qayb waa inuu u qoondeeyo, macluuman la yaqaan oo min asamarati midhaha ka mid ah, midhahaasna waa inay ka mid yihiin. Suma intaa kadib alcamalu shaqadii fiiha calaa darbeyn, laba qaybood wey. Camalun shaqo yacuudu u noqonaya nafcu waxtarkiisu ila samarati midhaha, fa huwa asaguna cala alcaamili shaqaalaha korkiisay saaran tahay inuu ka shaqeeyo. Wa camalun shaqo yacuudu u noqonaya nafcu waxtarkiisu ila ardi arlada, fa huwa kaasna calaa rabbilmaali, ninka rabbilmaalka ah xoolaha iskale ayaa ka shaqeynaya, mas-uulkaa weeye. Wixii dhulka la gelinayo oo kharasha ninka hantida la iskale, wixii midhahan la gelinaya oo xoog ana oo macnaha midhaha in la koriyo laga shaqeeyana shaqaalaha iskale wey. Waryaah.
Meesha been baa ka socda. Horey baa lasoo fadhiisiyey dadka. Ya. Hadda cayaar bay ku jiraan.
Faslun. Wa kullu maa shay kastoo amkana ay suurtagal tahay alintifaacu in lagu intifaaco bihi isaga maca baqaa'i caynihi, iyadoo ay baaqi ahaanaysa cayntiisu, saxad way ansaxaysaa ijaaratu in la kiraysto, la ijaarto, idaa markii qudirad loo qadaro manfacatuhu waxtarki manfacadiisa biaxadi amrayni, laba arrimood mid ka mid ah. Bimuddatin baa lagu xirayaa manfacadiisa, muddo ayaa lagu xirayaa, qofkaas muddu intifaacsanaya, aw camalin ama shaqa lagu xirayaa, oo wuxuu leeyahay shaygaasi yacni intifaacso, macnaha shaqo ahaan buu ku xiran yahay, waa shaqo wey. Masalan gaari uu kiraystay, tuulu la aadiya, tuuladaas intuu kala soo noqonayo muddo kuma xiraayo, hadduu doono asbuuc hala maqnaado, maalin hala maqnaado, waa wuxuu soo intifaacsanaya intuu meesha kasoo noqonayo. Ama wuxuu meel buu dhisayaa, wuxuu yidhi meesha iga shaqeey, waa lagu heshiiyey, muddo kuma xirina, wuxuu yidhi shaqadaasay ku xirantay, shaqada intay dhamaanayso, waa intay shaqada dhamaanayso. Muddadana waa wax muddo ku xiran, waxay muddada hadday dhamaato shaygii waa waqtiis waa dhacaya wey, saas wey. Wa idlaaquhaa idlaaqideeduna yaqtadii waxay keensanaysaa markii lagu idlaaqo labadii nin ay isla hadlaan oo heshiiyaan, waxaa markaa imaanaya tacjiilal ujrati, ujradii in la dedejiyo. Markaa idlaaq waa wada hadalka ka dhexeeya labada qof weeye, ha qofka ajiirka ah iyo qofka wax laga kiriisanayo. Yaqtadii waxay keensanaysaa markii la hadlo isla markii waxaa imaanaya tacjiilal ujrati, ujradii in la dedejiyo markaa la keeno, ilaa an yushtarada in loo shardiyo mooye ataajiil dibdhigid, inay dibdhigid ay u shardiyaan labada ay ku heshiiyaan mooye. Walaa tabdulu lijaaratu, ijaaradii buri mayso bimowti axadin, axad geeridii, almutacaaqidayni labadii heshiiyey midkood. Wa tabdulu waxay ku buraysaa bitalafi lcayni, cayntii oo halaagsantay, almustaajarati lasoo ijaartay. Walaa damaana mana magdhabayo cala alajiri, ninkii ajiirka ah korkiisa, ilaa bicudwaani, ilaa xadgudub mooye, inuu ku xadgudub mooye, si kale kuma gudayo. Idlaaqidda weeye, laba qof markii ay wada hadlaan arrinkan uu dhex maro, maxaa ka dambeeya? In shaqadii la galo soo maaha, lacagtii la bixiyo soo maaha? Ya ha. Faslun. Waljucaalatu jucaaladii jaa-isatun way bannaantahay, oo asagu waxa weeye an yashtarida inuu u shardiyo ninkii hantida lahaa fii raddi daalatihi, baadidiisa soo celinteeda, shaygii ka hadlaaba in loo soo celiyo, ciwadan buu u shardiyey bedel macluuman la yaqaan. Fa idaa radda haddii uu soo celiyo, istaxaqa qofkii soo celiyey wuxuu mutaysanayaa daalika arrinka alciwada bedel almashruuda oo loo shardiyey. Faslun. Waidaa dafaca hadduu nin u dhiibo ilaa rajulin nin kale ardan arlo liyasraca si u beero, oo washarada u shardiyo lahu asaga jus-an qeyb macluuman la yaqaan oo min raycihaa ka mida waxyaalaha ka soo baxa beerta, lam yajus ma ansaxayo, kuma gudmayo wey. Wain akrahu hadduu soo kiraysto iyaaha beerta, hadduu soo kiraysto qof, macnaa uu ku kiraysto ninka bidahabin dahab aw fidatin ama fido, aw sharada ama u shardiyo lahu asaga dacaaman raashin macluuman la yaqaan kaasoo fii dimatihi ninkan rabulmaalkaa dimadiisa ku xiran, jaaza way bannaantahay buu yidhi. Faslun. Wa ixyaau lmawaati, yacni dhul dhintay oo lasoo nooleeyo, in lasoo nooleeyaa jaa-isun wuu bannaan. Hadda baadiyaha cidla haddaad tagto, meel baadiyaha haddaad tagto, hadduu qofku meesha uu nooleysto oo beerto oo isagoo intifaacsado, isagaa iska waa dhul Ilahi suma, isagaa iska wey, cidina. Laakiin meel la leeyahay hadduu tago, waxa weeyaan waa ciddii la markaas la wareegaysa. Meel uusan lahayn oo qof leeyahay buu degay, guryuu ka dhistay ama beer buu ka samaystay, muxuu xaq u leeyahay ninkaa? In la yidhaahdo dhirtaada rujiso, la yidhahdo ka ruji dhirta, qaado, la bax in la yidhahdo.
Ama ha ka baaba'do, maxaa yeelay markii hore dulmi ku degay, soo maa? Daar buu ka dhisay, daartaada dunsaa la odhanaya, socolata. Hadduusan heshiis iyo sulxi gelin oo qofkan kale uusan ka nixin oo la heshiinin, hadduu dhul cidlaa oo nin leeyahay oo milkisan yahay oo sharci uu ku haysto, sharcigaas ama sharci rabbaaniya ha noqdo ama sharci dawliya ha noqdo, hadduu qof intuu iyo meesha iska dhisto oo dabaq daara ka dhisto, maxaa la odhanayaa? Guryahaaga la, waxaa la odhanayaa guryahaaga la kac, haddii kale waa laga duminayaa. Soo ma jiro? Allaahuma qofkii meeshan lahaa inuu heshiis isagu la galo oo yidhaahdo meesha dhulkii baan kaa iibinayaaye guriga ha iga dumino, oo calaacal uu isagu la gala mooyaane. Maxaa yeelay meesha qofkii iskale asaga iskale, cidina kama waxa weeyaan kama milki wareejin karto, isagu inuu iska wareejiyo maaha. Soo ma jiro? Jaa-isun uu bannaanya bishardayn, laba shardi. An yakuuna waa inuu ahaado almuxyi, midka wax nooleynaya oo dhulkan doonaya inuu hantiyo, musliman waa inuu hantiyo muslim yahay wey. Gaal wax looma ogola, gaalka isaga waa laga sarreeya, soo ma? Ya islaamkaa sarreeya mar walba, mulkiilo islaamkaa noqonaya, shaqaalana gaalku inuu noqdo asagu markaas. Wa an takuuna alardu, arladu waa inay ahaataa xuratan, arla madax bannaan oo cidina aysan lahayn, lam yajri uusan ku dureerin calaa korkeeda milkun limuslimin, qof muslima lahaanshihi, milkii weynaysan ahayn. Wa sifatu lixyaa'i, sifada wax loo soo nooleynayo, maa wixii kaana ahayba filcaadati, xagga curfiga, wax kasta oo xagga caadada iyo xagga curfiga lays yidhahda meesha arladatan waa arlo la leeyahay lagu odhan karo ayaa la yidhahdaa wey. Saas wey. Cimaaratan xagga camiridda lilmuxyaa, shayga la nooleynayo, shaygaas u sugnaaday kan wax nooleynayo. Wayajibu waxaana waajibay badlulmaai, biyihi in la bixiyo, bisalaasati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo. An yafdula waa inay ka soo haraan can xaajati qofka baahidiisa, wa an yaxtaaja waa inuu u baahdo ilayhi biyaha xaggiisa kayruhu asaga keyrka, linafsihi naftiisa ugu baahan yahay, aw libahiimatihi ama bahiimadiisa. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mimaa shay yustakhlafu haraya fii biirin, ceel ku haraya biyahaas waa inay ahaadaan. Haddii laakiin wax dhammaanay yihiin ama qofkaan u baahan yahay, ka waran? Kii soo hormaraa xaqule, soma? Meel ma qora baa ni yimi, biyo waxaa ku jira ratirar ah, biyihiisii buu rati keensaday, asagoo biyihii dhaansanaya baa qof kaloo baahan u yimi. Wuxuu yihi biyaha kan baan qayb ka rabaa ana isii. Wuxuu yihi aniga iguma filna biyaha, anaa u baahan. Yaa u xaq leh? Ninkii kusoo hormaray. Wixii uu siiyaa waa asxaan wey. Hadduu yahay wax iga sii biyihii asxaan hadduu siiyo oo maaragtay uu maarata asxaan ku sameeyo, haddee xaq buu ku yahay, suma marti ninkaa marti mar walba noqonaya, ninka marba waa marti wey. Laakiin hadday biyihii biyo ila yihiin ama biyo ceela yihiin oo asaga baahidiisi ka badan, hadduu yidhahdo ku siin maayo oo saa kuga diro, waa daalin wey qofkaas, xaqdarri noqonaysa. Wa an yaxtaaja waa inuu u baahan yahay ilayhi xaggiisa kayruhu, keyrkii waa inuu u baahdo, linafsihi buu naftiisa ugu baahanaya, aw libahimatihi ama xoolihiisa. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mimaa shayga biyahaas yustakhlafu kuwa ku haraya fii bi'rin, ceel, aw caynin ama il, waa inay yihiin biyo meel ku haraya waa inay yihiin. Faslun. Walwaqfu jaa'isun bisalaasati sharaa'ida. Waqafka xagga insha Allah dilano habeen dambe inaan dhammayno baan isku dayeynaa haddaan dhammayn karno, haddii kaleetana laba cashir baynu ka dhigaynaa dhawaan insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed, assalaamu calaykum.